Diyaar inaan ka jawaabo wixii aan ka ogaa.
Habeenkaasi wax u dhaceen iyo adiga maxaa ahayd titlekaagu yahay? Habeenkaasi wax u dhaceen iyo maxaa ogeyd, maxaadna aragtay marka dambe?
Xilligaas dhacdadu ay dhacaysay 21-kii January, aniga waxaan ahaa taliyaha qaybta Weliba Cadde. Waxaa isoo wacay 5 saac iyo daqiiqado la jira taliyaha saldhigga Howlwadaag, Shucayb Cabdi Maxamuud. Wuxuu igu wargeliyey gaadiid muqaadaraad wada inay soo gelayaan oo xiriirkooda iyo xogtooda uu haayo, soona socdaan. Ka hortagga muqaadaraadkaas iyo howlahaasna horey amarna kugu siiyey oo aan ka shaqaynayna muddo. Waxaa lagu soo qabtay iyo hadday dad tahay iyo hadday agab tahan maxkamadda la horkeeni jiray. Markuu intaa ii sheegay, waxaan la wadaagay taliyaha gobolka, Saadaq Cumar Xasan. Waxaan ku yidhi, taliya, riboodkaas ayuu soo bixinayaa taliyaha saldhiggu. Isla markii taliyihii wuxuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi jagboontiyaasha waxaa jooga kusmaha Waaweyne, Korneyl Waaweyne oo hadda ah taliyaha ku-xigeenka qaybta guud. Wuxuu yidhi, la xiriir meel ay ka soo geli karaan gaadiidkaas ha la helo. Waaweyne wuxuu yidhi, waxaa jirto, yidhi, waddooyin annaka aanan xukumin oo jagboontiyaasha xiranka madax bannaan, laakiin annaka jagboontiyaasha waa noo xiran yihiin. Bacdayn taliyihii intii aan ku celshay, wuxuu yidhi, jagboontiyaasha dhan ha la xiro hana la shaqeeyo. Aniga waa baxay, waxaan tegey saldhigga Howlwadaag. Waxaan u tegey Shucayb oo diyaarsan, shaqadiisii howlgalkiisa u diyaarsan, oo la joogo taliyaha Waaberi. Waxaan ku yidhi, qaabkee rabtaa in shaqadan loo wado oo xogta adayda iyo macluumaadka sidee ku soo baxayaan, meel kasta waa xiran tahay. Shucayb wuxuu yidhi, xiriirka aan hayo horena waa uu soo qabtay gaadiidkaas, haddana waa ay soo socdaan. Okay, aniga waxaan idhi marka waxaan wacay taliyaha saldhigga Hodan si operationkaas operation guud ugu noqdo. Shucayb uu soo booday, wuxuu yidhi, taliya, anaa ku filan, wax barbaleenna ma lahan, dhammaan yaana ku wada dhafrin, shaqadaasna anaa qabanaya. Sidaas ayuu operationkii hawshii uu ku galay. Bacdeenna waxaa igu xigtay rasaasta dhacaysa anoo kormeer isaga socda. Wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey, rasaas isku fureen. Bacdeenna gaarigii uu gadaal u baxay, reefis uu gashaday. Waxaan ku yidhi, wax khasaaraa ma jiraan? Wuxuu yidhi, kama faahfaahin karo wax khasaaraa. Waa soo baxay, meel dhexe intaan soo mara haddana mar labaad igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, waa guddoomiyihii degmada Hodan, maxaa gaaraan ku yidhi? Igama uusan jawaabin. Sidii ayaan goobtii ku imid. Waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyihii, dhaawaca dadka anaa ugu soo horreeyey. Darawalkii u waday guddoomiyaha gaariga ayaa i aqoonsaday meelayr anoo soo mara, iyadoo qoryo laygu hayo, weliba staafkii yar hadda maqan oo la yidhaha Carab qoray igu qabtay. War wuxuu yidhi, waa taliya Bashiir, kadaa qoray. Sidii ayaan ku imid, waxaan xaqiijiyey guddoomiyihii dhimashadiisa, dhaawacoodii aan aruuriyey. Kabacdina tillaabadii igala gudbooneed saraakiishii aan u yeeray. Waxaan ku yidhi, nin walba staafka uu wato qoryaha ka qaado, saldhigana lagu wada xareeyo. Sidaas ayaan hubkii uga dhignay askartii ayaga, saraakiishiina aan ku soo xareeyey. Bacdayna staafkii nin ka mid ayaa la waayey oo Shucayb staafkiisa ka mid ahaa. Kabacdi taliyaha isoo wacay, wuxuu ii soo diray Farxaan, CID aan sidii ku tagnay. Intaas ayaan goobjoog.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.